Aniga hadda Holland aan joogaa, waa runtaa, waa jirtaa arrintaas. Aniga hadda Holland aan joogaa, waa maqlay oo abukaatayaasha ay soo gaarsiiyeen, laakiin run ahaantii inta sano aan xiraa iyo waxyaabaha ay qoondeeyeen sharci ahaanta waddanka Talyaaniga wax iska agdhow ma ahin. Maxaa yeelay intaas waxaa loo qoondeeyaa dadka 9 sano, 8 sano xiran. Anigana waa dhowr iyo toban sano ay kor u dhaaftay. Marka run ahaantii go-aankaas go-aan qaldan waaye. Marka inaan Talyaaniga aan u laabto oon abukaatayaashii annaga ka wada tashano waaye, laakiin wax socahaya maan sheekadaas.
Marka maxay kuugu talagaleen? See u qoondeeyeen? Lacag intee la egeysa hadda kuugu talagaleen oo ay kuu sheegeen?
Allora, ayaga hadda sida ay u qoondeeyeen oon arkayna waxay tahay adiga maalmihii aniga xabsi aan ku jiro waa, laakiin sharci ahaanta waxay ahayd inay qaab kale iyo waxyaabahaas u qoondeeyaan ay ahayd, laakiin waa adi xadgudub ay sameeyeen, calaa kulli xaal xadgudub ay sameeyeen.
Lacagta hadda ay ku ogol yihiin waa imisa?
Lacagta sida ayaga ay sheegayeen hadda oo qoraal aan ku arkayo, weli aniga Talyaaniga ma joogo, Holland aan joogaayo, waa 3daas milyan waa iyo 100 iyo qadaadiic, laakiin waa waxyaabo sharci darraa waa calaa kulli xaal. Abukaatayaashana waa ii sheegeen. Marka hadda abukaatihii Ducaalaan meesha isugu tegaynaa, aan ka wada arrinsanayna si laga yeeli lahayo.
Talyaanigaa marka ku noqonaysaa?
Mar Talyaanigaan ku laabana, mar walbaba in abeel laga qaato waayo. Marka abeelkana waa lagu qasbanya.
Marka see lacagta u qoondeeyaan? Ma maalmihii ayay lacag gaara kuugu dhufanayaan oo ay leeyihiin maadaama intaasoo sano uu sharci darre ku xirnaa intaanuu xaq u leeyahay?
Allora, qaabka la isugu qiimeeya waxay tahay waxyaabo badan waaye. Waxaa kamid ah inta sano aada xereed, waxaa kamid a dhibaatooyinkii aad la kulantay xabsiga, tii maskaxiyan, tii dhinac walba leh, iyo kala xiraashada adiga iyo familkaaga, in aadan adiga intaas aadan aan naqan qof guursado reer leh, waxyaabihii laga xayir oo dhan ayaa loo qoondeeyaa. Marka ayaga waxyaabahaas oo dhanba waa iska indhasaabeen. Marka waxay qoondeeyeen si intay maalmood oon xabsi ku jiro, waxyaabahaas oon wax macquula aan ahayn. Marka sidaas darteed waxaan go'aansanaba inaan abeel aan ka qaadano oon sanadka dambe meelahaas maxkamadda looga furin.
Marka Adiga marka hadda meeqa sana ay xirnayd oo inta waqtigaa xirnayd waa imisa?
Aniga waxaan xiray 6, 17 sano iyo 5 bilood, laakiin waxaa jira hal sano oo ay meel ugu haayeen communita ayadana xariga, laakiin ay ima xisaabin, taas oo waxay dhaheen waa banaanka waa usoo baxbaxaya, taas wax problem ma laha.
Muddo intaasi la eg markaa xirnayd, saameyn intee la egu xarigaas noloshaadii iyo naftaadiba ku yeeshay maskaxiyan?
Horta waa wax xun waay inaad si sharci darra aad meel ku xiraato, laakiin qofka marba haddii aad tahay qof muslina maaragta oo Ilaahay yaqaano, waxaana ay yihiin wax oo xag Ilaah ku dhacay, waa sabarkaaga iyo waxaasoo dhan maarkin waa mid ay ku kaalmeynayso. Marka anigu maanta wax ay iga halaabay ma jiraan, xornimadaas daradaas moogiye wax problem oo aan xabsi ku dhex arkay midna ma jiraan. Marka xornimo daraas kale waxaan aan tabanaya, laakiin Soomaaliyana waa aragtay oo markii wax idhaafa ma jiraan, oo weliba qaskii aan uga soo tegay weli ku jirta.
Marka adiga gaar ahaan, maadaama intaas aad xorriyad la-aan aad ku jirto, wax dhibaatooyin oo kale oo ama jir dil ah ama cunto xumo ah oo lagu geysta ma jiraan?
No, horta jirdil ma jiraan. Jirdil waxaa lagu geysan karaa keliya markii adiga aad dagaal aad samayso, laakiin aniga waxaa Ilahay igu gargaaray xabsiyada ay geliyeen waa xabsiyada ugu khatarsan waddanka Talyaaniga, dadka Brigata Rossa iyo maafiyada la geeyo. Xabsigaasna waxaa waa cunno yarina kama jirto, dilna kama jiro, dhibna adiga xurnimadaada uun waa aad iyo aad u adag yaha moogiye, problem kale ma jiro. Marka taas aniga ama ku fiicnaayba oo meeshaas ay geeyeen darteed.
Marka dhowr iyo 10 sano markaad xabsi ku jirto oo banaanka usoo baxday, see kugu noqotay inaad la qabsato?
Horta marka ugu horreysa oo aan xabsiga ka soo baxay adiga oo aan fasax la ii ogolaaday, horta tilaabta ugu horreysa ilan waxaa ku socotaa derbi yar oo wareegsan leh ku dhex socotaa iyo xero iyo qol oo 3 mitir oo quadratiya. Marka maxbuus walba marka uu banaanka usoo baxaba tilaabta uu qaadayo waaba ku faabano. Marka waa inuu 10 daqiiqo istaago waa meel kabacdi oo dhaaqa sameeyo. Marka ani maalintii ugu horreysa oo aan irida kasoo baxa waa dhulkan ku dhaca, waa socdaa.
Marka see ula qabsanaysaa hadda noloshii, inaad shaqaysato, inaad wax barato, inaad guursato, see kuugu fududahay hadda?
No, nolosha maya, wax dhibo male, ila haddii adiga xabsiga aad ku deganeed ma arkin oo aad qof caadiya ku aheed oo aysan waxba kaaga halaabin xabsiga, banaankana waa la qabsan kartaa. Aniga hadda banaanka markaan soo baxaba xoogaa maalmood kadib waa la qabsaday, waxaan noqday qof caadiya, wax problema iguma dhicin. Adiga haddii aad problem zaa'ida xabsiga uu kugu haayay ayaadan banaanka la qabsan karin, laakiin haddii xabsiga qof caadiya aa ku aheed oo habiya, wax ka halaabay male, banaankana waa la qabsan kartaa, waana hadda waaba la qabsaday.